Jariirada Markay laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxa ay warar ka qortay weeraryahanka caanka ee kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana ninkii hore ugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cristiano Ronaldo, kaasoo la sheegay inuu haatan uu dareemayo xaalado aan wanaagsanayn sababo ku aadan wararkii maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta reer Madrid ay ka qorayeen. Jaridda ayaa sheegtay in Ronaldo qaladkiisa uu saxay kadib markii uu hambaliyey Luka Modric ku guulaysigii abaalmarinta xidiga ugu fiican Yurub, inkastoo haddana ay sheegtay in jaridadu inuu weli ku qanacsan yahay Ronaldo inuu isagu yahay kan ugu fiican Yurub. Warbixinta ayaa lagu sii yiri laacibiinta kooxda kubadda cagta Real Madrid marna ma aysan la cajabin waxyaabihii uu sameeyey Cristiano Ronaldo, gaar ahaan markii uu kasoo qaybgeli waayey munaasabadii lagu qaybinayay abaalmarinta, kaasoo Luka Modric uu ku guulaystay ninka ugu fiican Yurub. Inkastoo imaansha la-aanta Ronaldo ay buuq ka abuurtay qalcadda Santiago Bernabeu, walow markii dambe Ronaldo ninkan uu ka cudurdaartay imaansha la-aantiisa, islamarkaana uu hambaliyeeyey ninka caanka ee Luka Modric. Sidoo kale Marka waxay sheegtay in Ronaldo xaaladiisu aysan wanaagsaneyn, gaar ahaan bilow xun uu ku bilowday gegadiisa cusub iyo kooxdiisa caanka ee Juventus, waxaana jiriiradan lagu eedeeyaa inay la jirto kooxda kubadda cagta Real Madrid ama inta badan ay tahay jiriirad wax ka qorta. Ronaldo ayaa sidoo kale u arka in saxaafadda reer Madrid ay iyagu yihiin kuwo ku jisaaraya 9kii sano wixii usoo qabtay, islamarkaana aysan runta ka sheegaynin oo ay xaqirayaan.